Asalaamu calaykum waa Cali Khadaab. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo meel kasta aad joogtaan. Hooyo ayaa waxaa laga afduubtay, laga qafaashay wiilkeedii. Dagaal ayaa waxa uu dhex maray muslimiinta iyo Ruum, sidaas daraaddeed wiilkeedii waa la qafaashay. Wax badan ayay sugtay iyada oona garanayn wiilkeedii ma dhintay mise waa uu nool yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu maskiin albaabka usoo gargaraaco. Albaabkii ka furtay, waxbuu weydiistay. Markaasna iyada ayaa daruufaysneed, waxba mayna haysan. Waxaa u taalla cunto diyaarsan oo ay rabtay inay cunto. Cuntadaas keliya ayaana xaafadda u taalay. Way soo qaaday cuntadii, maskiinka ayay siisay iyadoo aad iyo aada ugu baahan. Waxayna tiraahday: "Allahyow, wiilkayga ii soo celi." Mise maalmo kama soo wareegin ilaa wiilkeedii waa uu la joogaa. Waxay tiri: "Subxaana Allah, ma waxaa lasoo sidaayay muslimiinta la qafaasho dhan?" Markaas wiilkeedii waxa uu ku dhahay: "Maya, keliga ayaa la isoo sidaayey." Hooyadii waa yaabtay, waxay ku tiri: "Maxaa dhacay? Sabab keliga maxaa lagu soo sidaayey?" Waxa uu dhahay: "Waxaa dhacday anigoo meel fadhiya, lugtan ay iga xiran tahay silsilad, ayaa si kadisa silsiladda ayaa kala jabtay. Ciidamadii way yimaadeen, waxay dhaheen: 'Maxaa kala jabiyey?' Waxay soo qaadeen silsilad kale, way igu xireen, iyadiina way kala jabtay." Way la yaabeen, aad bay ula yaabeen. Waxay dhaheen: "Waxaan weydiinaynaa usqufanaa, yacni waa kristanka baadarga midka ugu sarreeya weeye, ayaan weydiinaynaa," bay dhaheen. Kadib waxay weydiiyeen baadarigii. Baadarigii wiilka ayuu u yeeray. Waxau ku dhahay: "Ma waxaad leedahay hooyo wanaagsan?" Wiilka waxa uu dhahay: "Haa." Baadarigi waxau ku dhahay: "Waxaa laga yaabaa inay iyada kuusoo duceysay oo hor iska bax." Sidaasna ayaa lagu soo sidaayey. Kadib hooyadii way weydiisay wiilka, waxay ku tiri: "Goorma ahayd waqtiga arrintaas ay dhacday ee lagu soo sideynayo?" Mase waa waqtigii ay maskiinka cuntada siisay. Marka axibatii fillah, waxaana looga baahan yahay in aan wax sadaqaysano, masaakiinta aan wax siino. Allah subxaanahu wa tacaala soo annagana noogu naxariisto, murugadana nooga feedo. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waqtiga aad barwaaqaysan tahay Allah subxaanahu wa tacaala garo, waxa uu ku garanayaa waqtiga ay dhibaatada ku haysato.